Dunida siyaasadda ayaa mar kale si weyn uga hadlaysa hadal uu jeediyey duqa magaalada New York, Mamdani, kaasoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal, islamarkaasna haddii uu yimaado Maraykanka ay tahay in dowladda federaalku ay fuliso amar lagu soo xirayo. Hadalka Mamdani ayaa dhaliyey dood caalami ah, iyadoo dadka qaar ay ku ammaaneen inuu u hiiliyey shacabka Falastiin, halka kuwo kalena ay ku eedeeyeen inuu siyaasadda magaalada New York u adeegsanayo arrimo dibadda ah. Warbixinta waxa ay si qoto dheer u eegaysaa waxa dhacay, sababaha ka dambeeya hadalka Mamdani, waxa sharci ahaan loo haystaa Netanyahu, cidda difaacaysa Israa'iil, iyo waxa arrintan uga dhigan tahay magaalada New York iyo siyaasadda Maraykanka ee waqti xaadirkan jaawareerka ku jirta. Zohran Mamdani waa siyaasi Maraykan ah oo muddo dheer caan ku ahaa taageerada xuquuqda Falastiiniyiinta intii uu ku guda jiray siyaasadda gobolka New York iyo markii dambe uu noqday duqa magaalada New York. Waxa uu si joogta u cambaareeyey duulaanada Israa'iil ee Gaza, isaga oo sidoo kale cambaareeyey weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar 2023-kii, kuna tilmaamay dembi dagaal. Muuqaal uu baahiyey ayuu ku sheegay in Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal, islamarkaasna uu yahay naqshadeeyaha xasuuqa foosha xun ee shacabka Falastiin. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in baaritaan sharci ah kadib uu ogaaday in magaalada New York aysan awood sharci ah u lahayn inay xirto Netanyahu, balse uu ugu baaqayo dowladda federaalka Maraykanka inay tallaabadaasi qaado haddii uu dalka yimaado. Bishii Nofembar 2024, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, ninka lagu magacaabo Gallant. ICC waxay sheegtay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu tuhunsan yahay dembiyada dagaal ee ka dhanka ah aadanaha, oo ay ka mid yihiin gaajaysiinta shacabka rayidka ah iyada oo loo adeegsanayo hub dagaal, weerar lagu eedeeyey in ay si ula kac ah u sameeyeen dad rayid ah, dilal iyo tacadiyo loo oo dhibaato u geysta dad masaakiin ah. Sidoo kale waxaad caawa warkaya ku daawan doontaan Sacuudiga iyo Maraykanka oo xaaladooda.